Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Sandulle ayaa xadhigga maanta si rasmi ah uga jaray xafiiska arrimaha bulshada ee gobolkani Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, isuduwaha wasaaradda ee xafiiska arrimaha bulshada ee gobolkani Gabiley Farax Maxamed Jaamac Xirsi Guuleed, xildhibaano, cuqaal iyo isuduwayaal kale oo ka tirsan wasaaradaha kale ee ka howlgala gobolkani. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani Gabiley Farax Maxamed Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Inaad nooga jarto xarigga halkana waxaan kugu soo dhaweynayaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo suduwihii wasaaradda iyo dhalinyaro iyo odayaalba.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku wada hadli doonaa gudaha. Waxaanuuna idiin jarayaa in Ilaahay idinku barakeeyo oo khayr idinka dhigo, dowladdii idiin dhistana wax badan ay idiin keento, idinkuna uguna bedelo.
Maasha Allah.
Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa waftiga noo yimi ee maanta halkan nala jooga furitaanka xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku leedahay gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay mar waan soo dhaweyneynaa, marna waxaan leenahay waa xil idin saaran oo aada gudateen inaad noo timaadaan maanta xadhigka jarka, maadaama idinku aad tihiin mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee xafiiska ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaa kadib waxaan leeyahay horta waxyaalo badanoo waxaa jirta ama gobolka ka jira ama xafiiskayagaba ka jira, annagoo aan og wasaaraddana inaan kusii talax tagnana aan rabin. Waxaan rabnaa maanta waxqabad in wax nalala qabto. Gobolka waxaa ka jira abaaro, waxaa jira diiwaangelintii oo iyaduna soo gashay oo baryahanba socotay, oo abaarihii oo dadkii kala fogeeyey darteed aanu ahayn dad maxay ahayd gobol ay intaasoo mushkiladii waqtigan ka taagan tahay. Taasi markaan ka nimaadneen u nimaadna xafiiska, horta xafiiska waad aragtaan, alxamdulilah, waxna loo dhisay xafiis aada u qurux badan, waxaana la siiyey qalabkii qayb, taasi oo iyadana naga dhiman tahay qaybtii kale. Waxaanu u baahannahay oo aanu ka codsanaynaa wasaaradda wasiirkii ugu oo mas-uulkii ugu sarreeyay ee uu halkan joogo in wax nalala qabto horta gobol ahaan iyo xafiis ahaanba.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley, xaruntii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada eed wasiirka ka tahay, oo ka mid a xarumaha ay wasaaradda maaliyaddu u dhistay gobolkan. Sanadkii hore ayay ahayd dhismihiisa la fuliyey.
Way dhamaadeen. Marka alxamdulilah, horta haddii meeliba meesha ka sugaysa dee waa yar dhaanta. Marka taasaa keentay inaan waqtigan idiin imaado. Waad ka raaligelinayaa dhismahan Ilaahay maada ka gaadhay, dee madaxweynaha sameeyey, wasaaradda maaliyaddu dee hantiday u haysaa dowladda oo bixisaa, laakiin wax kastoo qabsooma waxaa qabtay waa hawsh madaxweynuhu uu dee fuliyey amarkeeda leeyahay. Waxyaa kale waxau nahay baalashii dee fulin lahaa hawsha, laakiin madaxweynaha go-aankeeda iyo amarka bixinteeda labadaba iskale. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dadaalka runtii dee wanaagsan uu dal ku fidiyey, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, haweenkan nagala soo qeyb galay, golaha deegaanka wixii nagala joogaa, isuduwayaasha wasaaradaha, wasiirada, dee ninkii joogaa wasaarad qura kuma koobno maalintaasi, wasaaradaha oo dhan wuu la wadaagayaa arrinka iyo talada iyo wixii baahidooda intaba. Marka idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dadweynaha iyo runtii odayaasha iyo cuqaasha iyo haweenkan intaba. Had iyo jeer haweenku had iyo jeer way ka badan yihiin meel kastoo la tago. Ma aha inay ka badan yihiin ragga, way ka dadaal badan yihiin. Wasaaraddan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.